Markii la igmaday kolley kabtanka kooxda si rasmi weli umanihi, laakiin waa la igmaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ka bilaabi doonaa saddex ujeedooyin baa maanta ka hadli doonaa oo isa saaran. Sababtuna kolley waxa laygu doortay waxay noqotay waxaan ahay malaha dee guddoomiyaha cusub ee kooxda ama kabtanka cusub. Waxaan ka hadli doonaa saddex ujeedooyin isa saaran. Marka koowaad waxa weeyaan gabadhan xalfadda loo qabtay, kooxda iyo aasaaskayga, iyo waxaan ka hadli doonaa sportska gobolka iyo muuqaalka uu leeyahay. Markaan ka hadlayo gabadhan, horta gabadhan dee maanta haddaan ammaanteeda farabarino hal noo dulqaato, waayo weli dee lamaanu maad aragtay gabadh sidan oo kale wax qabatay, waxay tahayna maad aragtay tartay sportska gobolka lama oran, lamana sheegin, lamana arag. Kolley haddaan ammaanta ku farabadinina dadku yayna khalad qaadin ama yayna arkin maad aragtay inay ammaan maad aragtay laga badbadinaya tahay, laakiin waa ammaan ay u qalanto.
Cabdikhadar, Cabdikhadar,
Gabadhan waxay noo tartay
wixii waan kuu diyaariyey, waan kuu diyaariyey.
qofka biniaadanka waxaa wax loo taroo dhan weersan, walaaltinimosan, waalidnimosan, talasan, tayasan, waxaasoo dhan iyadaana tartay.
Rays baan joogayaa.
Gobolka Awdal sportskiisana waad garanaysaa waxa uu u baahan yahay, baahida agab ee ciyaartooy u baahan yihiin. Gabadha naga maad aragtay naga samata bixisa weeyaan. Waa gabadha keliya maad aragtay qurba joogta gobolka Awdal u tirsan weeyaan. Waa gabadha keliya ee maad aragtay jecel in horumar dhaba laga gaadho sportiska, maalin iyo habeenna maad aragtay, maalin iyo habeenna u taagan. Gabadhan kolley waxaan ka warrami doonaa siday isku barteen iyo sidaan isku baranay.
Cabdikhadar, wixii waan kuu diyaariyey, Rays baan joogaa xaafadda, galaaskaan kugu imanaya.
Kolley kooxda waxaa lagu yar maad aragtay naaneysaa way buubuunin badan yihiin ama miidiyaha. Miidiyuhu waan aragtay waa fursad noo abuuray inaan helno gabadhan kale Hodan oo kale ah.
Hay.
Kadib markay aragtay inama maad aragtay tabaruc sportiski iyagoo fan ku helay, dhaqaale ku helay, maad aragtay iyagii dar Ilaahay intay iskugu yimaadeen is urursaday, ishagaajiyey, dabeetana tabarucii koox ka dhigay. Markay tabarucii ka gudbeen bay media samaysteen. Mediahaas page waxa weeyaan inamada naga mid ah ayaa maamula, inamadii ayaa pagekii geliyey, ma garanaysaa, gabadhii sawiradayadii ciyaartooye maad aragtay aan haysan agab ku filan. Maalintii koowaad aanu kubadda ciyaaraynay waxaan helaynay maad aragtay inaan tagno maamulada maad aragtay magaalada ka dhisan ama ganacsatadu, inaan isku tagno ay noo yar ururiyaan lacag yar, dabeetana aan garamaan yaro koob yar siisano. Dee kolley waa wax laga naxo dhalin maad aragtay ubaxii gobolka ah oo jecel horumarkii beri toola ah, lafdhabarkii gobolka ah, lafdhabarta dhaqaale ama waddan uu ka horumarana ah, oo weli haysan agab ama dhaqaale ku filan oo iyaga taageera. Taasi markay aragtay gabadhii waxay tidhi, ma yaa nila xidhiidha, cidina taageerta ma jirtaa, cidina caawisa ma jirtaa? Maya baa la yidhi, ma garanaysaa. Markaa markay sidaa loogu sheegay dabeetana waxay bilowday siday annaga urur noogu xidhi lahayd. Dabeetana ururka samafale ee markii koowaad noo soo diray dirays lacag nagu filan nagu soo diray, Ilaah ka jazaa siiyo. Ururkaa ayaa maad aragtay markii koowaad isku xidhanay, iyadaana u ahayd aasaas ama xadhigga isku xidhaya annaga iyo maad aragtay horumar sports iyo agab koox keliya loo soo diray. Kooxdayaday noqotay markii koowaad. Tusaale dhabana waxay noqotay gabadha koowaad ee waxnu tartay Hodan. Hodan waxa weeyaan qofka keliya maad aragtay tala tusaale wax kasta oo bini-aadamku u baahan yahay na tartay. Taasi waa Hodan iyo maad aragtay taariikh nololeedkeyga. Hodan mar keliya maaha gabadh keliya iyada keliya wax tarta, ururo badan oo gobolka ka dhisanna waxbay tartaa, waxbay usoo dirtaa, ama ururo dhaqan ha ahaado ama ururo kale wax kale usoo dirtaa. Hantidana kolley bini-aadamku waxay qiimeeyaan in hanti laguu taro, hantiduna muhiimad badan maad aragtay marka dhinac laga eegay ma tarayso haddii aanan weersan ama waxtarsan aan lagugu tarayn. Markaa gabadhaasi tala iyo tusaale dhan ayayna siisay. Mid baan usoo gudbayaa oo kooxdan aasaaskaygii sababtii loo aasaasay iyo inta saameynta ay ku yeelatay gobolka. Kooxdan iminka waxay ka joogtaa sanad guuradeedii koowaad weeyaan, maanta oo kalena ku beegan tahay.
Cali salaam,
Waxaan jeclaanay maalintaan sanad guurada kooxda u qaban lahayn inaanu ugu magac darno maalintii Hodan oo maamuus aan uga dhigno Hodan maalintii Hodan.
calaykum salaam. Waan kuu diyaariyey
Kolley waxaa jiri jiray sportska gobolka marka gobol la tago laga soo noqdo in ciyaartooyadu daranyo badan ay dareemaan, qaarkood ay ka cararaan oo tahriibaan oo Yurubta iska galaan, qaarkood nolosha ka dhacaan.
xaflad baa loo qabanaya xidigii uu soo galaya.
Annagu waxaan door bidnay kolley dalkiina daranya inagu heli mayse, bal intaa isku tashataan koox dhisa, hadhowna maad aragtay ay noqoto koox lagu dayasho mudan. Markaas saasaan kooxda u aasaasnay, tusaalena waxaan noqonay dhammaan sportska gobolka jiro oo dhan. Maanta intan dhalinta kooxda ka midkii waa kuwa hore usoo matalay gobolka Awdal ama Salal, ama kuwa imika xaadirka ee ku jira gobolada Awdal iyo Salalba, dhammaantood bay ka mid yihiin.
Kolley maanta waxaa la isugu yimid maaha inay meesha waa farxad iyo mahadcelin, maaha canaan iyo wax isku sheegin. Kolleyna waxaan isku sheegana waan isku sheegnaa, laakiin maanta waxaan u mahadcelinaa waa Hodan. Hodan maanta waxay qaadatay Waa xidigtii haweenka qurba joogga Awdal, wayna ka dhex muuqataa haweenka Awdal ee qurbaha tegey. Waa gabadha quraata ka dhex muuqata ilaa intaan arkayna dee kuwa soo socdana waan sugayna iyagana. Waxaa kaloon ku darayaa oon leeyahay kooxdu hortay kooxdu guulo badan bay soo heysay bisha Ramadaan dhexdeeda. Laba koob ay ka qayb gashay, labadii koob bay soo qaaday. Taana inaan xasuusiya waa muhiim. Waxaan kaloon leeyahay Hodan kolley maanta waa mahadda Hodan baa ugu badan. Kooxdana waxay tegeysaa Fiisid ilaa Burco ilaa Gabileya. Arbacada waxay tegi doontaa Burco, Jimceyna ka ciyaaraysaa, Khamiista Berberey ka ciyaaraysaa, inay Sabtida waxay ka ciyaaraysaa Hargeysa, Axaddana waxay ka ciyaaraysaa Gabiley. Kolley deeqda intaa ugu badan ee aan ku tegayno waxa bixiyey waa Hodan, laakiin inta kale waxa laga sugayaay dee waa innaga. Kolley deeqdii aan wixii aan ugu talagalnay ee aan bixinay, aan diyaarsanay waa diyaar, laakiin wixii naga dhimo waxaan ka sugaynay gabadh muraayadan hor fadhida, cid kale kama sugayna.
Amaano waxa ay noo qabatay si ay ugu daydaan cidda kale markaasi qurba joogta ee meel joogta. Waxaan filaya qurba joogtu inaan inta badan dee waxba dadkaa jeeb dhaamine, laakiinse haddii inagu laftri contribution aan sameyno, inaan wax ayna iyagu qaban karin aan qaban karno, laakiin dadka intooda badan baa gacantoodu laaban tahay.
Waxaan ka hadli lahaa saddex qodob. Mid waa ammaanta Hodan Maxamed, Hodan Maxamed Nuur Faahiye. Hodan runtii kuma koobnama isboortiga inay caawiso. Bishan Rabadaan 209 qof ayay ku Rabadaantii ku afuriyeen masaajidada magaalada, iyagoo qurba joogta uga soo ururinayay lacag. Samafalka sidoo kale samafalka waxay ka qayb qaadataa dadka dhibaataysan ee dhimirka qaba, iyadoo laftooda way caawisaa. Kuma koobnama isboortiga. Runtii waxa aad iyo aada u nasiib badan aabbaha dhalay Hodan Nuur oo kale. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo ganacsatada magaalada, waxaan leeyahay kooxuha magaaladu ma baahno uun mishaar in la siiyo. Intani waa dhiirigelin aan la qiyaasi karin. Haddii intan aad ku caawisaan kooxaha magaalada jira, magaalada taariib kuu yaraan lahaa, kooxo badan oo soo kordhi lahayd. Intaa haddaan kaga yimaado, maalin dhaweytaa waxaa dhacday, Cabdi baa soo qoray haddii ciyaartooy xariifa aad aragto wuxuu ku jiraa Xidigaha. Waa runtii, aniguna maalintaas baan commenti bixiyey. Waxaan yidhi Xidigaha Boorama waa wada laacibiin, kubadda way xarakeeyaan. Markaasaan ciyaartooy ciyaartoo u sifeeyo, ilaan waan ku dhex jiraa, waa saaxiibaday nabadu. Waxaan yidhi lii lii yabaal libaasisco Bedri iyo Dhako wabaad ka yaabi, kubad ku gaari maysid. Bahdoon, Cabdilaahi, Shabcaan iyo Cabdi allashuudkooga waad ka yaabi. Waxaba ka daran dhamalka Cabdi shantiisa iyo Shabcaan jiidhidiisa, saqadhi gujintiisa, alla orodka ashkooray waad ka yaabi. Jamaal jagtiisa waad ku jaha wareeri, bahbahda iyo ficilka Cawke waad yaabi. Hey, wardejinta Sadiiq iyo Guuleed madaxa ku xanuuni, alla aalamitada Aadan xaar baad dhigi. Dhiiranaanta iyo dhiirigelinta tababare Xamse sawniga ilaawi gaadhay baqaana ilaawin war baqaan xasuustay Xamse Jaamicaa kubadda ku jirta. Ibraahim Siciid Daara duubaal ku istaago waad qaboobi. Alla suugu masagbad baa adagkaa, alla iska ka daranaa. Runtii maalintaa commentigaaba ka bixiyey, waxaan ku sifeynaya kooxda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu yeelanno boqorro sida Hodan oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa rag noocan oo kale ah inay qurba joogta iyo qulquljoogtaba ka soo baxaan.
Anigoo gabaygaygii sidaan ku bilaabaya. Ilayskii naftii aqoonta badnayd, furihii ummaddaee awoodda badnayd, inantii Hodanee ammaanta badnayd, ibaha noloshaee ifraaxda badnayd, muddaan arkinoon ishaydu rabtee, qofaan arkayaa mayadiiba. Istaar xidigtii ilayska badnayd, adduunka tii iftiimin lahayd, muddaan arkinoon ishaydu rabtee, qofkaan arkayaa mayadiiba. Inantii Hodanee udgoonka badnayd, Ilaah ajasheeda, Ilaah hawjiyaase ajasheedee, Ilaah ha ajiiba arrinkeenne, Ilaah ajar badan adduunka ka sii, muddaan arkinoo ishaydu rabtee, qofkaan arkayaa mayadiiba.
Markaa intaa waxaan ku yadaayay, haddana waxaan sii bilaabaynaa iyadoon eeg maansideen waa dabahuwan baa laga way iska daba imanaysa, tan dambe ka daba imanaysa waa isla tii un, laakiin la soco hakaadi. Allah kaa dhigay ammaansan, ayaandhala qurux ilwaadsan, iftiin qurux iftiin qoraxdoo ilaysan, ibaha faraxdoo amaalsan. Allah kaa dhigay gaari aqoonsan, albaabka raxmadoo istaagsan. Allah kaa dhigan akhlaaqsan, edeb badanoo asluubsan, ehel sharaf gabadh asluubsan, caawimada dhalintoo abuursan, midii u hurtee ducaysan, xidigaha gobolkee hagaagsan, xirfadaha wacan ee habaysan, xeeladaha badan ee hagaagsan ayay u xishoon hagaagsan.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ammaan badan looga soo jeediyey Hodan. Infact, Hodan in ereyo lagu ammaano way ka qiimo badan tahay markaan eegno dadaalka badan ee muujisay. Isboortiga horta runaantii waxa weeyaan shayga keliya ee ka shaqeeya isdhexgalka ummadda, saaxiibtinimada. Waxaad aragteen meesha ugu qaalisan isboortiga adduunyada oo ah ee kubadda Yurub laga ciyaaro. Dhammaan dadka ka ciyaaraya waxay ka yimaadeen qaaradaha adduunka, waxayna saaxiibo iyo isdhexgal dhaqankii waddamada ay ka yimaadeen kana yimaadeen intaba ay ka shaqeeyaan, iyaga oo aan lahayn iyagu qabiil, wadan, koox midnaba aan lahayn. Oo maanta kooxda hore ka ciyaaraya, beritoole koox kale iibsanaysa. Weli wuxuu ambassador u yahay isdhexgalkii ummadda. Waxaa laga yaabaa kooxdii marka hore soo saartay inay markay iibiso halkaa iyadu kaga hadho, laakiin wuu sii soconayaa, waa lasii iibsanayaa. Marka waxa weeyaan innaguna maadaama xaggii aqoonta aan ku wanaagsannahay buu dadka af Soomaaliga ku hadlaya nagu xantaan aqoon, waxay naga dhiman laakiin weli inaan horumarino isboortiga. Waxaa kaloo aan weli ka aradanahay iyadoo dadka af Soomaaliga ku hadla murtida iyo fanka iyo abwaannimada iyo hal abuurku dhammaantood ay ka yimaadeen mandiqadan aan ku noolahay, laakiin weli ma arko ummaddii ay kasoo jeedeen dadkii waxaasoo dhan abuuray inay dhiirigelinayaan oo horumarinayaan. Ganacsatada magaalada iyo dadka hantida hayana waxaan ku dhiirigelin lahaa, waxaa joogta gobolkan ama degmadan dhalinyar badan oo maskaxdooda ay ku jirto haybad hal abuurka maansada, gobayada iyo wixii la halmaala. Welina waxay ilowsan yihiin dadku, waan u malaynayaa, waxaa la idhahdo fanku sidiisaba inuu halkan ka yimiday ama xadaaradoo dhan inay ka timiday meesha la idhahdo Saylac ama gaar ahaan gobolkan Awdal. Laakiin qofka dadkiisu ay dhiirigeliyaan ama horumariyaan baa meel gaadha. Marka isboortiga iyo maansadana inaan la ilaawin oo iyagana la dhiirigeliyo weeyaan. Waxaad arkaysaa haddii meelaha qaarkood oo kasoo baxo nin abwaana ama hal abuura, markaaba isagoo meel gaadhay baad arkaysaa. Waxaa meel ku gaadhayna waxa weeye inay horumarinayaan dadkiisii oo ay taageerayaan. Marka dhalinyartaana waxaan usoo jeedin lahaa bulshada reer Awdal inay horumariyaan oo ay la dadaalaan. Marka waxa weeyaan isboortigana haddii Ilaahay idmo inaynu dhiirigelino weyaan dhammaanteenba. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley safar baan ahayo, waa salaamaya xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha Dahabshiil iyo xildhibaanka Sweden iyo Maxamed Nuur, aabbaha Hodan. Inantana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Hodan sida fiican iyo waxay qabatay runtii aragnay. Hadal kooban unbaa mahadnaqa. Dee nebigaa wuxuu ihi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Hodan aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii waxaa wanaagsan ee dhalinyarta la qabatay. Dhalinyarta sportska reer Booramana runtii soo jiidashay leeyihin iyo nashaad bay leeyihin aada iyo aad. Gudoomiye Siyaad baan ilaaway salaantii iyo isuduwaha wasaaradda sportska. Marka runtii waxaan iyagana ugu sad kordhiyey ilaa shalayta aniga way imanayeen oo inay Berbera yimaadaan bay doonayeen. Waan ka yar cagajiiday runtaa wanaagsan. Kolba waxaan dhahdaa dee inay tiim wanaagsan yihiin iyo in kalan ma kala sax, laakiin imika markaan wanaaggiini arkay, markaad Berbera tagtaan anaad martiyitin insha Allah. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya insha Allah. Waxaanad la ciyaari doontaan tiimka u ciyaara BOT, Berbera Oil Terminal. Runtii sidaa idinku ogtihiin, xulkii Boorama ayay iyaguna xulka gobolka Saaxil u yihiin.
Allah si fiican baad inoo wada ciyaari doontaan, waan idinku soo dhaweyneynaa, waanad mahadsantay.
War dambe ila soo hadashay oo i xil saartay, tiri halkaa tag, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladaasi dhalinyartaasi isugu timiday. Wixii ay idin odhan lahayd oo ah inaan ka mahad celiyo sida aad u garateen gabadha walaashiina inaad u dhiirigelisaan oy u garan waayeen dad badan ay wax tartaay, laakiin ay mar walbaba iyadu halganka ay ugu jirto in ay miisaankeeda xasanaadka ku darsato. Runtii waxqabadkii Hodan sidaa uu ka cudur daartay inankii soo jeediyey projectorka, kuma koobno oo keliya isboortiga. Waxqabadkeedu waxa weeyaan balliyay samaysaa, 6000 oo qof ayay Rabadaanta imika afuriyeen, 280-ka uu ku halmaamayna way ciidsiiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka isugu daro. Afar wadan ayay afurintii dadka kala xidhiidhay oo isku soo xidhay oo kusoo xidhay gobolkeena. Run ahaantii waa dadaal aada iyo aada u ballaaran. Wayna san weyday, waxaana ka muuqatay hadalkeeda xalay markay lahayd, xataa telefoonka waxaad moodaysa inay ku hadli kari laadahay. Waxaasina waxa weeyaan Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu awlaadeeda geliyo. Haddaan usoo leexano waxqabadkiina, run ahaantii anigu inkastoon bahda isboortiga ku jiray, basketballer baan ahaa. Markii hore iskuulkaygaan u ciyaari jiray, markii dambe ilaa heer degmaan ka gaadhay. Faa'iidadii aan isboortiga ka arkayna maanta waxaan idhahdaa, xataa markaan soconayo dadku waxay ku idhahdaa sida dumarka uma socotida, sida raggaad u socotaa. Marka waxa weeyaan jidhka fiican ayay maskaxda fiicanna ku jirtaa. Waxaan mar walbaba idinku dhiirigelinayaa in aydun jidhkiina firfircoonida aydun barteen aydan kala seexanin. Qofku marka uu balwadaayo, anu waxaan garanayaa markaan baaskadkii burburkii Soomaaliya iga reebaana heer gobol hiigsanaya, inaan noqday qof depression qaaday, inaan noqdo qof kasoo baxay badweynu ku baaranayay, dibadda uga soo baxay oo ingeeg badan baan dareemaya. Waxaan idin leeyahay intaad bahda isboortiga ku jirtaan dadaalkiina halkaa ka wada, jidhkiina dhisa, jidhka fayo ayay maskaxda fiicanna ku jirtaa. Mid baanan dardaaran hooyoyin idin leeyahay. Boorama waxa weyn ciyaaraha isboortigu aad aragteen way badan yihiin. Waxaa jirta ciyaar la yidhaahdo qori isku dhiib, Boorama dhagax isku dhiib baa jira. Dhalinyaradii yaryarayd dhagax bay isu dhiibayaan. Kubaddu marka la joogo garoonka idinka ayaa qiraya inay caddaan iyo madow tahay. Walaalkaaga guusha kaa helay, halkaad adigu goolhayahaaga dhaliishiisa ka toosin lahayd, intaad dhagax qaadatid inaad walaalkaaga guusha helay aad dhagax u quudhaay, waa mid mustaxiila. Run ahaantii aan waxaan hooyo shaqaysa, gobolladoo dhan baan soo maraa. Waxaan arkaa in gobolkeena Awdal haddii qalin layno odhan jiray laynoogu yidhaahdo waxa weeyaan maanta dhagax bay tuuraan, waa inagu ceeb. Dhalinyaradii idinkaa muraayad u ah xulka tiimkani Xidigaha. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada dhagaxa ha laga dhigo, waxa loo sheego tababarka wixii ka dhimanaya waayo aragnimada ay u baahan yihiin idinku siiya, caruurta soo koriya. Seera B baad iminka sheegayseen, ilaa seera C-da gaadhsiiya. Waxaanan idin leeyahay oon dhiirigelin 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 badan idin siinayaa. Tahriibtii baa inagu badatay, waxay inagu badatay balwadihii. Maasha Allah, intaasoo dhalinyaro oo maanta tiri anigu ma isticmaalo wax mukhaadaraada, waa wax lagu faano, waa muraayad fiican, waa kudayasho fiican, ha niyad jabina. Halkan waxaynala fadhiya, inkastoo ka booday inaan martida oo dhan salaamo oy salaameyn waay, salaantii baa ku badatay, meel baa ii hilaacaysay. Halkan waxaa fadhiya Samaroon oon aada iyo aada uga arkay inta badan media, wax aqoonan isku leeyahay ma jirto. Waxaan Samaroon leeyahay halka aad dadaalka ka wada dhalinyaradaasi, halkii garoomada ay dowladdu uga samayn lahayd bilaashka ayay maanta inta $1 iska ururiyaan ku ciyaaraan. Waa nasiib daro, waa dibudhac lagu sameeyey isboortigii, waa la abuse garaynayaa. Inaad albaab walba u garaacdid gobolkan xagga isboortiga, xagga wasaaradda way ka liidatay. Sida aad usoo faqaysid Ilaahay adna ha kugu garab galo. Idinkuna talooyinka la barbar jooga oo baahiyihiina ha ka aamusina. Waxaan mar walba idinku dhawaaninaya, idinku dhiirigelinayaa. Anu bahdiinaan idinka tirsanaa dee kubadda anoo fooli iyo baaskad ciyaaraan ka weynaadee. Kollay hadday sidan iminka dumarku u ciyaaraan jirta waan ciyaari lahaa. Waxaanan dhiirigelinayaa wixii diinta idin ogoshahay inaad cawradiina asturtaan, wax jilbaha ka hooseeya aad xidhataan, wax alla wax isboorti diidaysa ma jirta aan ka ahayn nin gaalada la shabaho. Hooyo aad baan idin mahadnaqayaa, afkii Hodan baan idinkula hadlay. Salaam calaykum.
Raxiim. Mid waxa weeyaan heestii halkan aad nagu daawasiinayseen waxqabadka Hodan, midna waxa weeyaan ciyaarta naftarkeeda, midna waxa weeyaan kubadda iyo xigmadda ku jirta. Aan saddexdaa un ku daayo, saddexdaa una ku daayo. Horta heestan anu gees baan dhalinyar ka ahay, labadeeda beyd ugu horreeyaan aqaana: "Give me freedom Give me fire, give me reason, take me higher. Duca ka dhimani ma jirto. Dib xorriyad Ilaahu sii, Ilaahu tamarna isii, Ilaahu garaad caqliga reason iyo sabab isii, yaa Ilaahu kor ii qaad. Idinku waad ku haystaan baan malaynayaa, anu saasaan u dhooxay. Waxaan leeyahay taasi idinkuna halkudhe ka dhigta, ummaddana insha Allah ha u noqoto. Taasi waa ta heesta. Midna waxa weeye horta kubadda, horta ciyaaro dhanba dee inanteennii waxaa ayaa Faysa ayaa dhammaysay. Anu ciyaartoy maan ahayn, laakiin qoladan booga iyaan ahaa akhris ku baas. Markii dambe aan askariga noqdayna xagga orodkan yar galay. Marka kubad isma naqaano, laakiin fikradda ka dambaysa haddana igama maqna. Horta kubaddu waa nolol, noloshay masishaa, waa macallin. Waxay ku tahay qofka, waxay bartaa laba arrimood: qof ahaan iyo bulsho ahaan ayay labadaba u barbaarisaa. Qof ahaan waa u barbaarisaayo, waxay bartaa inaanu tamartiisa waxba kala harin siduu guulu gaari lahaa. Haddana bulsho ahaan bay u barbaarisaayo inaanu keligii wax isku guusha aanu keligii raadsanne ula kaashado walaalihiina la qayb qaato ayay bartaa. Ta saddexaad ay bartaan waxa weeyaan hadduu guulaystana inuu ku farxo, haddii laga guuldareysana inuu haneeyo. Waa noloshii oo dhanba waad iyaad moodaa, ma garanaysaa inay tahay ninka kubadda si fiican yani maaragtay xigmadda ku jirta si fiican u gartaa nolosha uu ku guuleysanaya. Marka taasna horta waan ku hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa casharka ay bixinayso kubaddu inaad sideeda u qaadataan uguna dhaqantaan. Hodan waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa inay intaa ka sii badiso iyaan u rajaynayaa. Waxay qabateen Ilaahay inuu maaragtay ku sadsiiyo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa in idin dadaalkiina intaas.